Shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Khaatumo ee dalkan UK oo lagu soo dhaweynayay wasiirka amniga iyo difaaca ee maamul goboleedka Khaatumo State, Maxamed Ducaale, iyo weliba taageero loo muujinaya shirka Taleex ka dhici doona bisha soo socota ee loogu qabanqaabinayo in lagu qabto halkaas shir ayaa lagu qabtay magaalada London. Shirkaas oo ay ka hadleen ugu horeynba wasiirka amniga ee maamul goboleedka Taleex iyo odayaal kale iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa waxaa wasiirku ka warramay in maamul goboleedka Khaatumo uu yahay mid shaqo badan qabtay waqtigii koobnaa uu jiray, iyo weliba in hadda la dhisayo maamul cusub oo kii hore bedela. Sidoo kalena waxaa halkaas ka hadlay odayaal iyo dumar iyo waxgarad kale oo fara badan. Wasiirka hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan salaamayaa halkan dhammaanba xubnaha ka tirsan jaaliyadda UK ee halkan isugu timid, anoo mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaya soo dhoweynta ay ii sameeyeen halka kan aan ku kulanay caawa, taasoo aynu ku kala qaadanay warbixinno kala gedisan oo ku saabsan Khaatumo. Haddaba in yar baan doonay inaan ka idhaahdo maamulka Khaatumo. Saaad ka warhaysaan, maamulkaasi hadda wuxuu jiraa sanad iyo 5 bilood muddo gaadhays ayuu jiraa. Wuxuu qabtay howlo aad u fara badan oo uu ka qabtay degaanka Khaatumo State ay iska leedahay iyadu, ama ha noqoto xagga shuruucda, ha noqoto dastuurka, ha noqoto horumarka waxbarashada iyo arrimaha bulshada, ha noqoto arrimaha difaaca laftiisa iyo xoreynta intaba howlo badan buu ka qabtay. Howlahaasi oo ahaa kuwii looga baahnaa in uu qabto dowlad goboleed la sameeyey. Run ahaantiina aad moodo inuu ka facweyn yahay imika waxqabadkiisa marka la eego intii loogu talagalay, waana sii soconaya haddii aan laydmo. Intaas markaan ka gudbo maamulka iyo waxqabadkiisa, waxaa jira shirweyne la yidhaahdo shirweynaha kala guurka ee Khaatumo State oo lagu qaban doono insha Allah sida ugu dhaqsaha badan magaala madaxda ku-meelgaarhka ah ee Taleex ee Khaatumo haddii aan laydmo. Shirkaas waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo dowlad goboleed cusub.
Caawa shirkeenani waa shir gubaabaa. Shirkeenani bishu markay dhammaato, bisha soo socotay sideedaad, waxa aynu samayn doonaa shirweyne iskugu yimaado Dhulbahante. Waxaynu ku samaynaynaa halkaynu ku samayn jirnay. Waxaynu ku samaynaynaa innakoo cududdeenna muujinaynaa. Waxaynu ku samaynaynaa innakoo aan Somaliland iyo Puntland iyo Maxayland midnaba aan ka baqanayn, oo aynu ku samaynayno Khaatumo State of Somalia. Markaad u eegtidna magaceennaa ka horreeya, iyagu weli land bay taagan yihiin, innakuna state baynu taagannahay. Ninkii wale Khaatumaa ee meel inoo haya iyo ninkii wale Khaatumaa ee jecel inuu meel inoo qabtaba wuxuu inagu leeyahay waajib gaar ah, waa inaynu isbarbar taagnaa.
Waxaan salaamayaa Maxamed Ducaale, wasiirka amniga. Maxamed, aad iyo aad baan walaal geesinimadaada iyo waxqabadkaaga kuugu bogaadinaynaa. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay jaaliyadda gabdhaha UK, weliba gaar ahaan London, shirka Taleex aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Annagu waxaa weeyaan mar hore horey baa guuta koowaadna loo kugu bixiyey. Marka mar walba annagu diyaar baanu nahay, waxqabad iyo taageeraba diyaar baanu u nahay.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa qodobadii shirku isku waafaqay. Kow, waxaa la isku raacay oo shirka caawa ka soo baxday in si buuxda loo taageero shirka Taleex ee qabsoomaya bisha soo socota bilowgeeda ama anaha bartamaheeda. Waxaa kaloo shirku isku raacay in dhaqaalo loo diyaariyo shirkaas isku dhaqaaqo oo garba loo noqdo. Wuxuu shirku isku raacay in la cambaareeyo cid kasta oo wadata magaca ummadda degta gobollada SSC oo u doonata qaadhaan siliceed maamulada kale. Sidaa darteed dhammaan jaaliyaddu waxay cambaaraynaysaa qof kasta oo wata magacooda oo u shaqo taga ama u foof taga maamulada kale. Sidaa waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa warbixinteeda caawa, waadna mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, maamul goboleedka Khaatumo State oo jiray wakhti ka yar 2 sannadood ayaa waxa uu la legdamayaa siduu maamulkaas u gaarsiin lahaa deegaanada ay ku abtirsadaan dadka reer Khaatumo. Hase yeeshee waxaa jira caqabado badan oo hortaagan oo ay ka mid tahay ta ugu horeysa oo ah siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Khaatumo iyagu xilal kala duwan ka kala haya maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo iyaguna had iyo jeer doonaya inay dadka reer Khaatumo u jidaan dhinaca maamulada ay xilalka ka hayaan. Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, wararka Somsat, London.